Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa wejigii afraad oo deeq biyo ah soo gaadhsiiyey degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag. Deeqdan biyo dhaamiska ah ayaa boqorku kaga qayb qaadanaya gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen. Deeqdan biyaha oo dhammayd lix booyadood oo biyo oo macaan ayaa si habsamid ah loo gaadhsiiyey xaafadaha danyarta ah ee degmada Garadag. Siciid Aadan Siciid oo boqorku deeqdan u soo wakiishay ayaa xaafadaha kala duwan ee deeqdan biyaha ah la gaadhsiiyey ka hadlay, isagoo ugu horeyn uu mahad celiyey boqorka mandaqada Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladaha adag ee soo food saaray dadka danyarta ah ee degmada Garada kusoo baraka.
Waxaan joognaa maalintii labaad ee biyo dhaamiskii aan wakiilka ka ahayn ee uu noo soo egmaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Biyahaasoo lix booyadood haa, lixdii booyadood saddex ka mid ah shalay dhacay, saddexdii kale aan maanta wadnaa hawshoodii. Waxaanu taaganahay xaafadda Bardayaal Ciyow. Waxaa ku nool eriyadan 53 qoys. Booyad biyaabaa loo shubayaa oo aan u shubi doonaa annagoo Boqor Cismaan Aw Maxamuud wakiilka ah. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii 2017 xoolahoodii baxeen ee magaalada yimi. Sidoo kalena looma samayn wax dibudejina iyo meelay degaan oo dawladdu kaga warhayso. Waa dadka halkaa degan. Waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka iyo cid kastoo danaynaysa in dadkaasi ay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay cabbaanba. Xaafadda Maja Maqarshe saaka qorshahaygii biyaha kumay jirin. Markaanu aragnay haraadka yaalla iyo weelkooda dibadda yaalla, qolada dawladda iyo qoladii shaqaynayay lahaa biyo, waxaanu nahay guddi abaareed ay soo dhigeen. Waxaanu lowlka emergency-ga baanu u dalabnay, biyihiina waa u yimaadeen. Waxaanu markaa cid walba u sheegaynaayo, Garadag iyo dawladda iyo cid kastaba aanu u sheegaynaa in haraadku ka jiro Garadag, haraad dhiibliya oo saxa oo toosuu ka jiro, dadkaa danyartaana aan cid war u hayn. Biyahan waxaa ku deeqay sidaan aa ka war haysaan, waxaa bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Geesta kalena dadka jilicsan ee sida habboon deeqdan biyaha loo gaadhsiiyey ayaa dhankooda ka dareen celiyey deeqdan biyaha ee soo gaadhay, halkaasna ka soo jeediyey la iskugu jira mahadna ay hawada u marinayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Balse maaha markii ugu horreysay oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow deeq biyaa soo gaadhsiiyo degmada Garada. Waa markii afraad oo uu ka qayb qaato biyo dhaamiska dadkiisa jilicsan ee haraadan.
7 casho feestooyinka iyagu ay bacad yiileen oo aad iyo aad biyaha ugu bari boqorka, Boqor Buurmadow, biyaha uuna siiyey ee cawimada ah wuu ku mahadsan yahay, boqorkana waa u ducaynaynaa.
Na soo gaadhay iyadoo xaafadda haraad loogu baktiyey oo maalmahanba 5 maalmood foostooyinku bacadka naga yiileen oo aan biyo naloo keenin ayaa maanta biyahaas na soo gaadhay. Biyaha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa biyihii boqorku bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Haddaanu nahay xaafadda Goljanno ee ka tirsan degmada Garadag, wuxuuna soo gaadhsiiyey Boqor Cismaan Buurmadow biyo macaan. Isagana Ilahay baan u mahadnaqnaa, Ilahay jasaajha kaga siiyo. Waktigan waa xaaladdu way adag tahay, waa waqti biyo la'aan baa jirta. Biyo macaan baana soo gaadhay boqor, waa kaa guddoonnay, Ilaahayna jasaaj kaa siiyo. Dowladdiiyo shacabba waxaanu leenahay, haddaad dadka biyo siinaysaan, biyo macaan oo dhadhan oo wax ku maydhan karaan ama wax ku cabbi karaan ha loo keeno.
Waxaana soo gaadhay biyo boqorku uu soo gaadhsiiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedka gobolka Sanaag, degmada Garadag. Biyaha macaan boqor weyna soo gaadheen. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ta boqor ahaan ayaad biyaha soo gaadhsiisay. Biyahaas waa biyo macaanoo weyna soo gaadheen. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Qodob baan ma leeyahayo, qodob waxaan leeyahay, qodobkaasuu haayo boqorka waanu mahadnaq. Qodobka labaad waxaa weeye guddida abaaraha ee heer degmo maalin dhaweed waxayna soo gaadhsiiyeen biyo qadhaadh oo aan bilaa aadan cabbi karin. Biyaha waxaanu siinay xoolaha, xoolahaanu siinay annagu haddaanu nahay xaafadayda. Waxaanu leenahay kolleyba haddaad biyo keenaysaan oo aad biyo kolleyba soo aad doonaysaan, biyaha iladka keena, biyaha iladaha laga keeno oo biyo macaanaha loo keeno. Qodob waxaan leeyahay ragga xukuumadda ku jira, xukuumadda heer qaran ee degmada Garada ka soo jeeda, ee leh saddexda xildhibaan leh, ee wasiirka leh, ee xogeeyaha baarlamaanka leh, ee waxaan ku idhi, waxaan leeyahay maanta hal Garadag tii meeshii loo keeni lahaa lowlowr biyaa iyo waxaan ku idhi Iyo lowlowr qaraartoon, iyadoo intaas maanta maalin ay kaga badan tahay Garadag dowladda oo ay kaga nasiib daran tahay maanta ma jiro. Maantay xukuumadda ugu badan tahay, maantana way ugu nasiib daran tahay oo waa taa dee marna biyo qadhaadh loo keenayo, marna jaan loo keenayo, marna qadhaadh loo keenayo. Nimankaa heer qaran ee dowladda ku jira waxaan leeyahay, maaha degmadii booyad biyaa maanta loo dooni lahaa. Shan nin baad ku jirtaan dowladda. Waxaan leeyahay, biyo ama cirka ka keena ama waxay kaga bixi lahaayeen keeno. Waxaa laydinka doonayaa wixii biyo la'aantaa lagaga bixi lahaa idinkaa laydinka fadhiya.
Biyaha adeerto halkan lagu qaadanaya waa biyihii boqorka baana soo gaadhay ee uu bixiyey, sidaa mas-uuliyiinta wadday ay sheegtay.
Biyaha Boqor Buur Madow maanta bayna soo gaadheen. Mas-uuliyiinta hogaaminaysa iyo Boqor Buur Madowna Ilaahay nabadgelyo iyo mahad ayaanu ugu dhaqaynaa. Maanta qaybta Bardayaal Ciyo baanu joognaa, tuurta Bardayaal Ciyo baanu nahay. Nolosha koobaad marka hore waa haraad weeyaanoo biyaha aad baan u haraadnayn. Nolosha koobaadna waa biyaha markeed horeba. Marka carruurta iyo maatada aad bay nooga haraaday. Booyadaha soo gadhay waa biyo macaan, hadaba xog maayo oo inoogu baxeen sharaabkii, caanaliidadii, hadaba xog maayo. Ciyaalkii iyo dumarku maanta aad bay u faraxsan yihiin oo biyo macaan bay maanta soo gaadhay. Hadaba xog maayo odaygiyo habarta caawa markay biyaha macaan carruurta caawa ugu maydhaan, wallaahi maanta aad bay u faraxsan yihiin. Annana aad baan u mahadinaynaa Boqor Buur iyo mas-uuliyiinta wadda booyadaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mas-uuliyiinta ah ee wada boqorku biyaha, maamulka biyaha noogu keenay halkan ayaanu mahad celinayaa. Marka xigta, lambar 1, Boqor Buur Madow biyaha macaanu noo shubay, waanu ku mahadinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo soo kordhisaan biyo iyo baad wixii naloo heli.
Nahay xaafadda Xamarta aanu ururno dadka xaafadaha qaxoontiga aanu ururno biyihii gudoomiyaha, biyihii boqorka Buurmadow soo gaarnay, waa annagaa u shubannaa. Waa dhowr iyo 40, waa labadaa booyadood, waa annaga kala shubannaa, waa u kala qaymayna. Halkaa laba booyadood baa lagu soo shubay.
Ninka layho Buur Madow soo maaha inaan kiinkii bahood waa kuu mahad celinaya, mahad baan u celinaya, mahad baan u celinayaa. Annaga biyana lama siin jirin. Sidii raashinkii u tegayna cidina raashin nama siiso, cidina biyo nama siiso. Hal meel baanu ku go'doonahay oo ku joognaay oo magaalada ka go'doonaho, de magaalada dhexdeeda oo haddana cidina nooma timaado. Ilaahay maantana xaqa wanaagsan Ilaahay jannada ah Ilaahay ha ku siiyo. Inamadii yaryar biyo noo shubayaan, biyo way noo shubayaan. Waa inamadii yaryar ciday inay Aadan Siciid ka mid ahaa. Dee kaasaanu mahad u celinaynaa, adigana mahad baan kuu celinaya aakhiriya.
Raan Maxamed Raan, telefishinka.